Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahin Ataash, oo howlo shaqo ku marayay gobollada bari ee Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka ayaa ugu horreyn booqday dekedda magaalada Berbera, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, isagoona faahfaahin dheeraada wasiirka ka siiyey adeegyada ay qabato dekedda magaalada Berbera.
Isbeddelka ku yimi iyo dhaqdhaqaaqa shaqee ka socda dekedda, sidaad ku aragto, sacaadata wasiir, shaqada dekeddu waa naga diyaar. Waan kaaga mahad celinayaa in dekeddoo keliya ma shaqayn karaysa haddaanay transportation helin. Tacabka wasaarad ahaan aad gelinayso way noo muuqataa. Waxaan kuu ballan qaadaynaa annagu deked ahaan inaannu 200% kula shaqayno si qorshaha siyaasadda guud ee madaxweynuhuna u horgasho, taasoo ah in dhammaan corridorka uu wada shaqeeyo. Deked bilaa transport ma shaqayn karayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka oo isagu safar shaqo ku joogay gobolka Saaxil wiigagii ugu dambeeyey.
Waanu kusoo dhoweynaynaa, waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolka Saaxil. Hawshii beryahan aynu wadnay ee ahayd Tawfiiq oo wasaaradda gaadiidka hoos timaadda, innaga xafiiska ku kala war qaadanay, waxa weeyaan meel fiican bay noo maraysaa. Aniga agaasimaha guud waxaa nagu ogaanaysaa inaannu hawshaa halkeeda dhigno, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaanu soo booqannay markaa dekedda caalamiga ah ee Berbera, oo runtii aan aad iyo aad u mahadnaqayna maareeyaha dekedda nagu soo dhoweeyey. Waxaynu la soconnaa markaa dalkeennu maalgashiga faraha badan leh ka socda iyo runtii dekeddeenna oo la balaadhiyey oo la casriyeeyey, inaanu xidhiidh ganacsi iyo mid magaranaysaa isku socod baynu la leenahay waddamada jaarka ah. Dekedduna markaa waa halkii laga soo gelayey markaa horumarka iyo dhaqdhaqaaqa iyo isdhexgalka aynu la leenahay waddamada jaarka. Wasaaradduna waxay mas-uul ka tahay markaa gaadiidka iyo dadka xamuulka qaadaya siyaasadooda nidaamkii lagu haagi lahaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka, Cabdirasaaq Ibraahin Ataash, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey safarka uu ku marayay gobollada bari iyo kanuu maanta ku soo gaadhay gobolka Saaxil.
Marayeen gobollada kala duwan ee dalka.
Waxaan maanta halkan aannu u taagannahay laba arrimood. Ta koowaad oo ah kormeerka si loo fuliyo aragtida fog iyo ajendaha dawladnimo iyo siyaasadda dhaqandhaqaale ee aynu rabno inaynu kobcinno oo dalkeenna. Laba mawduucoo ku saabsan iskaashatada gaadiidka Tawfiiq ee serviska dekedda ku xidhan ilaa iyo waddamada kale ee deriska ah, iyo soo eegidda iyo indhaindhaynta habsami u socodka dekedda iyo gaadiidku sida ay isugu xidhan yihiin, iyo maareeyaha oo runtii si aad iyo aad si u qoto dheer u fahamsan aragtida fog ee laga doonayo in dekeddani ay yeelato gamcadhaa dheer oo ay ku gaadho waddamada deriska ah iyo caalamkaba. Labadaa qodob bay runtii ay daaranayd annaga maanta imaatinka iyaga magaalada Berbera.
Waxaana uu booqday goobaha ay ka mid yihiin xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo welibana xafiiska shirkadda amaba ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq. Cabdiraxmaan Cige, Som News TV, magaala xeebeedda Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.